Godoon ayay galeen dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo la sheegay in shantii maalin ee lasoo dhaafay aan garoomadooda wax diyaaradda ka degin, iyagoona sidoo kale laga cabsi qabo inaysan dhulka mari karin, maadaama halkaasi saameyn xoogan uu ku yeeshay dagaalada ka socda dadka deegaanka ee u dhexeeya deegaanadaasi, markaasi in muddaha ay ku dagaalamayeen labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Xeraale iyo sidoo kale Cabudwaaq. Dowladda ayaa la sheegay in markaasi ay diyaaradaha halkaasi tegayay ay ku wargelisay in magaalooyinkaasi aysan tegi karin, maadaama halkaasi maleeshiya ay isku horfadhiyaan, islamarkaana ay haystaan qoryaha lidka diyaaradaha. Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa la sheegay inay ku xanib yihiin dadkii ugu badnaa oo markaasi doonayay in ay aadaan gobolada dalka, maadaama halkaasi aysan wax diyaaradda ka degin oo ay dadka deegaanka ay sheegeen inay markaasi dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan. Garoonka diyaaradaha magaalada Cabudwaaq ayaa guud ahaanba la sheegay inuu xirmay kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay qoryaha waaweyn ay ku soo aadiyeen, halkaasina aysan diyaaradaha tegi karin. Duulimaadyada ama markaasi dadka ee ka shaqeeya arrimaha duulimaadyada ayaa sheegay in magaalooyinkaasi ay halis yihiin, maadaama dadka deegaanka ay isku haystaan hubka diyaaradaha lidka oo aysan diyaaradaha halkaasi tegi karin. Garoonka diyaaradaha Cabudwaaq ayaa la sheegay in shantii maalin ee lasoo dhaafay aysan wax diyaaradda ka degin, islamarkaana dadka deegaanka ay halkaasi ku xaniban yihiin. Qaylan xoogan ayaa kasoo yeertay dadkaasi. Waxaa la sheegay in magaalada xaaladeeda ay tahay mid cakiran, maadaama dadka deegaanka aysan haysan meel ay maraan. Dhulka ayaa la sheegay in cabsi weyn ay ka taagan tahay oo dadka deegaanka aysan halkaasi kaga safri karin magaalooyinka kale ee dalka ama gobolada kale ee dalka, maadaama magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud wadooyinkii dhammaan soo geli lahaa ay yihiin kuwo xiran oo maleeshiyaad ay isku horfadhiyaan. Garoonka diyaaradaha magaaladaasi ayaa la sheegay inuu xirmay, waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in markaasi darawalada diyaaradaha ay markaasi ka cabsi qabaan magaalooyinkaasi, maadaama darawalada inta badan ay yihiin kuwo ajaanib ah. Waxa ay sheegeen inaysan diyaaradaha halkaasi tegi karin, maadaama dhinacyada ay isku haystaan hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in xaaladeeda ay tahay mid cakiran, maadaama magaaladaasi aysan wax diyaaradda degan shantii maalin ee lasoo dhaafay. Maleeshiyaadka kasoo jeeda Xeraale ayaa dhowr mar waxa ay ku baaqeen ama diyaaradaha ugu digeen in magaalooyinkaasi ama magaaladaasi aysan tegi karin, maadaama magaaladaasi ay isku horfadhiyaan, ganacsatadana aysan hantidooda iskaga burburinin garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq. Maamulka Galmudug ayaan weli wax war ah kasoo saarin dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud, halkaasi oo dadkii ugu badnaa ay ku xaniban yihiin, maadaama diyaaradihii laga joojiyey oo markaasi aysan magaaladaasi wax diyaaradda degin. Si kastaba ha ahaatee xaaladda gobolka Gedo, si kastaba ha ahaatee xaaladda gobolka Galgaduud ee gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi ayaa ah mid aada u cakiran, iyadoona dagaaladii halkaasi ka socday ay saameyn culus ku yeesheen dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaalooyinka Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.